Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa walaalaha sharafta badan. Muuqaalka waxaynu kusoo qaadan doonaa sideed shay ama sideed faa'iido oo laga helo liinta leehaa liinbambeelmada. Intaynaan sideedda shay aynaan sheegin, fadlan dadka inta badan yidhaahda muuqaalkan sheergareeya, bulshada la wadaaga ma nihin ee qofku haddii uu muuqaalka wax ka faa'iido waa inuu isagu markaa iskartaa oo dadka kale ee iyaguna u baahan faa'iidada ula sii wadaagaa oo u sii sheergareeyaa. Aynu u nimaadna faa'iidada koowaad. Liinbambeelmadu waxay ka qayb qaadataa quruxda, nashaadka iyo iftiinka maqaarkeenna. Dubka sare ama maqaarka ayay qurxisaa, waxay nafaqaysaa maqaarka, waxay wax u tartaa maqaarka, waxay ka qayb qaadataa qofka nashaadkiisa iyo dhalaalkiisa iyo wirwirhkiisa iyo quruxda maqaarkiisa. Arrintaana waxaa u saamaxda faytamiinka lea faytamiin C, oo ay tahay faytamiin ay qani ku tahay, oo marka aynu isticmaalno xaddi aada iyo aada u badani jidhkeena uu ku dhaco. Faytamiin C-guna kolojinta jidhka ayuu cariyaa, qofkana waxaa ka fogaada gabowga iyo maqaarku inuu soo duuduubmo. Isla markaas waxyaabaha la isku qurxiyo sababaha inta badan loogu sameeyo in lagu daro faytamiin C, kuwa maqaarka lagu qurxiyo nashaadka iyo iftiinka iyo dhalaalka iyo midabeynta maqaarka ama hyperpigmentationka waxa la yidhaahdo, kuwa xataa productyada la iibiyo faytamiin C gaasaa lagu daraa. Marka faytamiinkaas ayay qani ku tahay, qaabkaas ayaanay maqaarkeena u qurxisaa oo u wanaajisaa. Arrinta labaad, qudaartan liinbambeelmada ama grapefruitku waxay xoojisaa difaaca jidhkeenna, waxay sare u qaataa jidhku inuu iskala dagaalamo microorganismka ama pathogenka harmfulka ah ee dhibaateynaya jidhkeenna. Waxay ilaalisaa oo ay aada u xoojisaa difaaca jidhka, waxaana jidhka ay siisaa faytamiinka faytamiin C oo difaaca jidhka u wanaagsan. Tusaale ahaan dadka isticmaalaa waxay si fudud uu jidhkoodu uga soo kaban karaa ama ay uga bogsan karaan xanuunka hargabka ama common coldka la yidhaahdo. Ta saddexaan, liinbambeelmadu waxay jidhkeena ka saacidaa inaan dhagxaanta keliyaha ku samaysmaa aanay ku samaysmin, oo kidney stoneka ayay khatarta hoos u dhigtaa. Waxaanay jidhka ku samaysaa in kidney stoneka waxa ugu faraha badan ee nagu sameeyaa waa calcium oxalate wax la yidhaahdo. Marka calciumka xaddaafka ayay jidhka ka saartaa maadada la yidhaahdo citric acid ee liinbambeelmada laga helaa. Kadibna sidaas ayaa qofku khatarta uu kaga badbaadi karaa ama ay hoos ugu dhici kartaa inuu calcium oxalate jidhkeena keliyaheena ay ku samaysmaan. Arrinta afraad, qudaartani jidhkeenna waxay u saamaxdaa ama jidhkeenna waxay ku samaysaa waxa la hydration, way biyeysaa, way nargisaa, biyaha ayay ku badisaa. Sababtuna waxa weeyaan iyada ayaa biyo ka samaysan. Markaa jidhka haraadkan ayay ka saartaa ama jidhka waxay ka baabiisaa haraadka, qoyaan badan, fluid badan iyo biyo badan ayay jidhkeena gelisaa. Saas ayaynu markaa uu jidhkeenu uga soo kabtaa oo uga raystaa dehydrationka, oo mid hydration oo biyeysan uu noqdaa. Qodobka shanaad, qudaartan aynu bulsho ahaan u naqaano liinbambeelmadu jidhkeenna waxay ku samaysaa inay dabciso, ay jilciso caloosha, in bowel movementiga waxaa la ay ka qayb qaadato ama inay dhaqaajiso mindhicirada waaweyn ee khashinka dabadda inooga soo saaraan. Taana waxa u saamaxa waxay leedahay maado nooc gooniyahoo maadada flavonoidka ka mid ah oo lagu magacaabo ama loogu yeedho raniginin. Raniginin waxay ka qayb qaadataa ama waa ta dhadhanka yar ee qadhaadhka u samaysa liintan. Markaa inay caloosha dabciso oo qofkii saxaradu ay dabadda uga soo baxdo ayay ka qayb qaadataa. Markaa sida qoraalka aad ka arkaysaan, mindhiciradii ay khashinkii dabadda iskaga soo saaraan. Arrinta lixaan, waxa ay ka qayb qaadataa miisaanka inay dejiso. Waxa ay keentaa wax loo yaqaano fullness, yacni inay dhargiso jidhkii, inay dhargiso iyo inay fiber leedahay. Yacni marka la qaato, qofku marka uu qaato liintan liinbambeelmada.
Wuu dhargayaa. Taasi waxay u saamaxaysaa markaas inaanu qaadan calories badan, yacni cuntooyinkii, daqiiqdii, bariiskii, burkii, gaajo u qabanaysaa ma jirto. Jidhkiisii wuu ku dhargayaa, miisaankiina saas ayuu kaga yaraanayaa. Qaab indirect ayay u yaraysaa miisaanka ama ay hoos ugu dhigtaa, oo waxay ka ilaalisaa yacni qofku inuu qaato kuwa aynu tilmaamnay, bariiska iyo sokorta iyo daqiiqda, kuwa caloriesku uu ku badan yahay ama carbohydratesku ay ku badan yihiin. Arrinta toddobaad, waxa ay ka qayb qaadataa qudaarta liinbambeelmadu inay ka hortagto xanuunka macaanka ama xanuunka sonkorowga. Sababtay uga hortagi kartaana waxa weeyaan waxay jidhkeenna ay ka caabidaa inuu ka dhaco insulin resistances aynu hore u sharaxnay. Insulin resistances yacni inay jidhku iyo hormoonka la yidhaahdo insulin ay si fiican u wada shaqayn waayaan oo sonkorta si fiican loo wada maamuli waayo, inaanu qaladkaasu dhicin ayay ka hortagtaa. Markaa jidhka in insuliinta xaddi fiican oo jidhka la shaqayn karta la soo daayo ayay jidhka ku qasabtaa. Taasina waxay keentaa qofka in xanuunka macaanka uu sidaa kaga fogaado ama ay saa uga hortagto. Arrinta sideedaad, liinbambeelmadu waxay wanaajisaa caafimaadka wadnaha, waxaanay ka hortagtaa in dhibaatooyin ay ku yimaadaan wadnaha, yacni waxyaabaha inta badan ku keena wadna xanuunka inagu keena sida cholesterolsha iyo markaa khataraha kale ee waaweyn, hypertensionka ama dhiigkarka, in kuwaasi ay nagu yimaadaan. Sideedaa faa'iido ayay leedahay. Qodobkan ugu dambeeya, wadna xanuunka iyo cholesterolsha iyo hypertensionkana way ka ilaalisaa jidhka, xanuunka macaankana way ka ilaalisaa. Macaanka, cholesterolsha, hypertensionka iyo xanuunada chroniga iyaguna noqdaa kelyaha iyaguna uma wanaagsana. Marka caafimaadkii kelyuhuna wuu wanaagsanaanayaa. Faa'iidada noocaasa ayay leedahay oo aynu kusoo ururinaynaa. Intaas aynu kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.